Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Maxaa ka jira in madaxweynaha waddankaasi Iiraan 28 jeer in ka badan uu dalbaday inuu xilka iska casilo? Maxaa sababay arrintan? Ma dacayada reer galbeedka fidinayaana mase waa arrin run ah oo dhabka hadala? Maxaa ka socda daaha gadaashiisa gudaha waddankaasi Iiraan? Maxaa ka jira in wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Ciraaqji asagana gudaha waddankaasi Iiraan looga dhagan yahay oo kooxda duubweynta ama kooxda wadaadada ee uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Khameyni ama Ayatullahi Khameyni ama Mujtaba Khameyni ay ku dhagan yihiin? Waa arrin soo ifbaxday, islamarkaana kanaalada qaar ay wax ka qorayaan. Dhanka kalento, maxaa uu yahay culayska saaran Sacuudi Carabiya ee maalmihii ugu dambeeyey dagaal saddex dhinac uga furan uu ku furnaa? Maxay arrintaani keeni kartaa? Waa su-aalaha kalente ee aadka la isu weydiinayo. Su-aasha ugu dambeysa ama falanqaynta ugu dambeysa ee aan rabay inaan idinla wadaago waxaa weeyaan wixii ku dhacay boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1956-dii markay weerar ku qaaday waddankaasi Masar, kanaalka Suwaysna ay ku fashilantay inay gacanta ku dhigto. Isla wixii oo kaleenta suuragal ma tahay inay ku dhacaan boqortooyada Maraykanka ee hadda isu haysatay inay tahay midda ugu xooga badan caalamka, kadib markii ay ku duushay Iiraan, kabacdina ay damcday inay gacanteeda ka bixisay kanaalka Hormus, ayna ku fashilantay? Isla waddadii boqortooyada Ingiriiska ay martay oo kaleento ma mari karaan? Dollarka Maraykanka ma mari karaa isla waddadii uu maray starlinka waddankaasi ama geniga waddankaasi Ingiriiska oo ahaa midka ugu qaalisan, loogu isticmaalka badan yahay, adduunyada oo dhan ay wax ku kala bedelato? Maxaase ka jira wararka sheegaya in wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Trump iyo Hegseth, ay meel adag kala taagan yihiin, ayna suuragal tahay in xilkaba laga qaado? Wall Street Journal ayaa warbixin dheer ka qortay. Qaybaha ugu dambeeya ayaan idinla wadaagi doonaa sababta labada nin ay isku khilaafsan yihiin iyo sababta uu u keeni karo dagaalka waddankaasi Iiraan in mid ka mid a saraakiisha ugu waaweyn ee calaamada u ahayd dagaalkani uu noqon karo qofka ugu horreeya ee xilka laga qaada. Soo dhawaada akhyaaray, mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Waxaa jira nin lagu magacaabo Maxamed Baakir Kharaasi. Maxamed Baakir Kharaasi ninka la yidhaahdo waxa uu la taliyo u yahay, marka aad fiiriso, Mujtaba Khamanaayi, waxa uuna ka mid yahay dadka sida aadka ugu dhow Mujtaba Khamanaayi. Ninkani waxa uu leeyahay, waa nin dad dabcan ee culummada ama wadaadada madowga ah ee aadka ugu dhow marka aad fiiriso Mujtaba Khamanaayi. Maanta ama warbixin xalay la qoray waxa uu sheegayaa ama uu bannaanka soo dhigayaa in uu jiro khilaaf ka dhex jira labada kooxood ee maamulka waddankaasi Iiraan, macnaha kooxda siyaasiyiinta ee uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Mascuud Bishkiyan oo madaxweynaha waddankaasi Iiraan ah, sidoo kaleento wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Ciraaqji iyo ninka la yidhahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Waa tiim, waana tiimka siyaasiyiinta ee raba mar walba macnaha in oo arrinta wadahadal lagu xaliyo, oo mar walba raadinayo in qorigana gacan lagu qabto, gacanta kalentana wadahadalka lagu qabto. Qolo kalenta waxaa jirta uu hogaaminayo Axmed Waxiidi, Mujtaba Khamanaa'i iyo tiimka kalente wadaadada ah, kuwaasi oo ayagana leh Maraykanka yaan lala hadlin haba yaraatee, yaan wax warbixina laga gudbin. Ninkani waxa uu soo bandhigay dood muran badan dhalisay oo uu leeyahay, wuxuu aad ugu dhow yahay dabcan qoyska murshidka Mujtaba Khamanaa'i, gabar ayuuna ka qabaa. Waxa uu soo bandhigay dood aad u weyn oo uu leeyahay xukunka sare ee waddankaasi Iiraan xoogaa khilaafa ayaa jira, madaxweynahana oo ah Mascuud Bishkiyaan 28 jeer wax ka badan ayaa waxa uu tilmaamay ama uu soo gudbiyey in ay suuragal tahay inuu xukunka isaga tegi karo haddii go'aanada aan wax laga siinin, tusaale ahaan haddii asaga waxyaabaha qaar aan looga dambaynin ama ixtiraam gooniya aan loo muujinin. Waana inta uu xukunka qabtay oo dabcan ku dhow hal sano iyo bar meelahaasi. Arrintan waxaa la leeyahay asaga iyo Mujtaba Khamanaa'i ay iska hor keentay. Mujtaba Khamanaa'ina waxa ugu goodiyey haddii mar kalenta uu soo gudbiyo warqad kalenta oo istiqaala inuu ka aqbali doono. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay haddii mar kale aad soo gudbiso, waxaa loogu dhaartay in la aqbali doono, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay asagana in lala xisaabtami doono. Intaasoo keliya ma ahane, rag kalento oo rabay ayagana inay istiqaalo soo gudbistaan ayaa markii odayga lagu yiri.
Haddii aad ka dambeyn wayso ilaalada kacanka, islamarkaana aad isku dayda in aad gooni u faruurto gudaha waddankaasi Iiraan, xilligaani adag ayada oo lagu jirana aad isku dayda in aad istiqaale iyo waxyaabahaas oo kaleenta ka hadasho, micnaheeda xisaabta adiga naftigaaga dhinacaaga ayay kusoo laaban doontaa. Waana midda keentay ayaa laleeyahay saraakiil badan oo ka tirsan maamulayaasha waddankaasi, gaar ahaan garabka siyaasadda, in ayagana ay ka laabtaan. Waxa uu leeyahay, waxaan ka maqlay murshidka isagoo leh haddii Pezeshkian mar kale uu isku dayo inuu warqadii soo gudbiyo, markaani waa ka aqbali doonaa warqadda, xukuumadda oo dhanna waa la kala diri doonaa. Sidaa daraaddeed tani waxay keentay inay dib u laabtaan, xoogaa cabsiya ay muujiyaan, ayna dib uga laabtaan fikradoodii ku saabsanayd in ay ku handadaan dadka inay istiqaalo gudbinayaan. Waxaa intaasi dheer, amniga qowmiga ee gudaha waddankaasi Iiraan wax badan ayaa laga kala bedelayaa, dhammaantiisna waxaa la hoosgeyni doonaa ilaalada kacaanka. Arrintaani waxay keentay sidoo kalento oo ninkan la yidhaahdo Kharaazi uu sheegay in murshidka uu ku fikirayo in uu isbeddello waaweyn ku sameeyo golaha sare ee amniga qowmiga iyo weliba kooxda wadahadalka samaynaysa waddankaasi Iiraan oo Cabaas Ciraaqji iyo Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo tiimka noocaas oo kalenta naftigooda in iswadahadalka tiimkaasi isbeddel lagu sameeyo. Waxaa suuragal ah in la bedelo ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Dulqadar oo ah ninka amniga qowmiga hadda gacanta ku haya. Ninkaani haddaa xasuusataan waa ninkii bedelay ninka la dhihi jiray Cali Larijani, waxaana suuragalay in loo magacaabo jagadaasi la taliyaha dhinaca ciidanka ee murshidka, ninka la yidhaahdo Muxsin Ridaayi, kaasoo asagana kamid a tiimka duubweynta, islamarkaana uu si aada ugu kalsoon yahay ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamanaayi. Waxaana la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Ciraaqji sidoo kale inta loo sheegay inuu ka ekaado oo keliya wadahadallada arrimaha siyaasadda, arrimaha ciidanka iyo sidoo kale inta sida gudaha maamulka waddankaasi Iiraan loo maamulayo loogana falcelinayo ficilada ay samaynayaan waddankaasi Maraykanka, uusan wax faragelina ama ra'yi ah ama aragti ah uusan ku yeelanin haba yaraatee. Tani waxay muujinaysaa Cabaas Ciraaqji naftigiisa inuu waraysi dhowaan uu bixiyey uu waxyaabaha qaar ka hadlay, islamarkaana waraysigiisa markii la fiiriyo ay si aada uga muuqatay in dulduleel dhinaca siyaasadda ah ama kala duwanaansho dhinaca aragtida ah ay suuragal tahay. Arrintaani waxaa la leeyahay xataa saxaafadda inay ka hadasho waa loo diiday, waxaana loo sheegay saxaafadda in arrintaani ay ka hadli karin. Ninka la yaraa Mascuud Pezeshkian inta badan wuxuu aada uga soo horjeeday ayaa laleeyahay in falcelin laga sameeyo dhinaca weerarada, gaar ahaan wadamada Khaliijka, wuxuuna marar badan dalbaday in wadamada dariska ah, gaar ahaan wadamada Khaliijka ee Iiraan, aysan weerarada intaasi la-eg aysan u geysanin, sidoo kaleentana goobaha rayidka ay degan yihiin ama arrimaha rayidka loo isticmaalo sida saliidda meelaha laga soo saaray iyo ceelasha oo kaleenta aan weerar lagu qaadin. Waana midda keentay kala duwanaansho dhinaca aragtida ah oo asaga iyo ilaalada kacanka ay ku kala aragti duwanaayeen. Ilaalada kacankana ay ku yidhaahdeen howlahan waa howlo ciidan, adiga waxaa tahay nin siyaasi ah oo keliya, siyaasadaada ku ekaaw, wixii howlo ciidan ah iyo falcelinta aan samaynayno iyo goobaha aan weerarayno adiga waxba kaama gelin. Isagana wuxuu yidhi madaxweyne waddanka ayaan ahay, waxaa lagu qasban yahay ama ay tahayba oo dastuurka ii ogolaanaya meelaha la weeraray inaan sii ogaado islamarkaana ogolaansho la iiga qaado. Macluumaadka qaar waxay leeyihiin arrintan wax sidaas u weyn maaha, waana dacaayad la fidinayo, islamarkaana la rabo in gudaha waddankaasi Iiraan dacaayadaasi la dhexgeliyo si xilligaana adag ee ay marayaan khilaaf gudahooda uu uga abuurmo, taasoo keeni karta in waddooyinka ay dadka usoo baxaan, gaar ahaan kooxaha isbedel doonka ah ee taageersan Mascuud Pezeshkian, horeyna u taageersanaan jiray madaxweyneyaashii ka horreeyay asaga ee dhinaca isbedel doonka ahaa, sida Maxamed Khatami oo kalenta iyo tiimka sidaas oo kalenta ahaa. Dhanka kale, ragga lagu dhagan yahay waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Cabaas Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Cabaas Ciraaqji asaga waxa uu aaminsan yahay, dhowr jeerna uu sheegay, 14-kii qodob ee Maraykanka lagula heshiiyey inay wax badan Iiraan u ogolaayeen, isla markaana ay ka fiicnaayeen qodobadii 2015-kii, oo 2015-kii cunaqabataynta lama wada qaadin. Hadda waxaa ku qornaa ayuu leeyahay in cunaqabataynta la wada qaaday. Sidoo kale inta 2015-kii kuma qornayn in lacagaha loo fasaxayo waddankaasi Iiraan, hadda waxaa ku qornaa ayuu leeyahay in lacagaha loo fasaxayo. Waxaa intaasi dheer ayuu leeyahay, 2015-kiina looma ogoleen marinka Hormis inaan annaga maamulno, hadda waana loo ogolyahay inaan marinka Hormis annaga maamulno. Sidaa daraaddeed Cabaas Ciraaqji waxa uu ku dooday in xabadda iyo rasaasta meel fiican ay soo gaarsiisay waddanka Iiraan, sidaa loo daraaddeed loo baahan yahay in bahasha cagta loo dhigo, aanan baasiinka lagu sii dab lagu sii shubin.
Wax walbana in la hagaajiyo loo baahan yahay. Asiga naftigiisa cagaha ayaa dhulka loogu dhuftay, waxaana lagu yidhi: "Saaxiib, istartiibi, wadahadallada soo gal. Markaad wadahadallada soo gashana, macluumaadka aad soo qaada noo soo gudbi, annaga ayaana kuu sheegayna sida aad u gorgortamayso, kabacdina waa gudbinaysaa. Haddii sidaas aada ku shaqayn karin, waad iscasili kartaa." Madaxweyne Pezeshkian xalay waraysi uu bixiyey waxa uu sheegay in la arko hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Khamenei xilligaani inay aad u adag tahay. Fariintaani dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay micno xambaarsan tahay oo ay suuragal tahay in xiriirkii ka dhexeeya Mujtaba Khamenei iyo Mascuud Pezeshkian ay suuragal tahay inuu meesha ka baxay ama la adkeeyey. Hore waxa uu sheegay inuu hor fadhiistay muddo hal saac iyo bare ay wada sheekaysanayeen, isla markaana uu aad u ammaanay oo uu yidhi waa nin dhalinyaro ah, 51 jir ah, isla markaana aad u rabay inuu waddanka wax badan ka qabto. Waxa uuna sheegay in hogaamintiisa ay noqon doonto mid Iiraan wax badan usoo kordhin doonta. Laakiin xalay waxa uu ku nuunuuxsaday, islamarkaana uu saxaafadda u sheegay in murshidka in xilligaani la arko ay aad u adag tahay. Dhinacaasi waddankaasi Sacuudi Carabiya haddii aan aadna, waxaa laleeyahay Sacuudiga culays aad u weyn ayaa haysta. Magaalada Najraan ayaa la weeraray maalin ka hor, haddii aa xasuusataan, oo Xuutiyiinta ay weerareen, waxayna sheegeen goob xasaasi inay weerareen. Goobtaasi xasaaska ay weerareen waxay ahayd magaalada, raadeerka ayayna duqeeyeen. Raadeerkii magaalada oo diyaaradaha markay soo degayaan siinaya ogolaanshaha, markay baxayaanna siinaya ogolaanshaha. Si kale haddaan u dhahna, meeshii laga hagaayay garoonka oo dhan drone ayaa la geliyey, garoonkana total waa istaagay. Jariidada Wall Street Journal iyo New York Times labadaba waxay qorayaan in garoonka shaqadiisa ay istaagtay. Sacuudi Carabiya waa inkiraysaa in wax weerara uu dhacay haba yaraatee. Sidoo kale intan waaba diidan tahay in garoonka shaqadiisa uu istaagay. Laakiin warbixin ay soo saartay Sacuudi Carabiya waxay sheegtay cillad farsamo ama farsamo darteed in garoonka shaqadiisa ay u istaagtay, dibna loo habayn doono. Intaasoo keliya kuma eka, Sacuudiyaanka waxay weerar kala kulmayeen sidoo kale dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxaa kale intoo weerar kala kulmayeen dhinaca iyo waddankaasi Ciraaq, oo ayaga naftigooda ay weerar ka geysteen, laakiin hadda ay bilaabeen in ay weerarkaasi joojiyaan, islamarkaana wafdi dhinaca amniga iyo ciidanka oo ka socda waddankaasi Ciraaq uu dhowaan tegi doono waddankaasi Sacuudi Carabiya, wax walbana la dhamaystiri doono. Tani waa fariin daaha gadaashiisa looga diraayo waddankaasi Sacuudi Carabiya, oo waxaa la leeyahay Maraykanka naftigiisa ayaaba qaybka duulaanadani. Waxa uuna bilaabay gantaaladii uu ku difaaci jiray ee Patriotka inuu meesha kala laabto. Sababtana waxaa weeyaan Sacuudiyaanka oo bilaabay naftigooda in lacagaha aana dollarka ahayn ay shidaalka ku iibsadaan. Sidoo kale intana Sacuudiyaanka naftigooda oo bilaabay in ay ka hor imaadaan amarada madaxweyne Trump, oo tusaale ahaan 2 maalmood ka hor markii uu sheegay inuu duulaano kama dambaysi ku qaadi doono dhinacaas waddankaasi Iiraan, Sacuudiyaanka waxay ahaayeen, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, ciddii ugu horreysay arrintaasi si aada uga hor imaata, islamarkaana sheegtay in weerarkaasi oo burbur lixaad leh, midka hadda ka badan, ka khasaaro badan, kana dhibaato badan oo gobolka Khaliijka u geysan karo, loona baahan yahay arrinta waddankaasi Iiraan in wada hadal lagu dhameeyo. Arrintaasoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu aada uga carooday. Arrinta madaxweynaha uu aadka uga carooday islamarkaana laga qariyey waxa ay keentay ayaa la leeyahay in khilaaf weyn uu soo kala dhexgalo madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo Hegseth, oo ah wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka. Arrinta waxa weeyaan oo waa Sacuudiyaanka iyo waddamada Carabta waa la isaga saantirsanaya ama waa la isaga dhibcabadsanayahi. Gaashaandhigga waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan saraakiisha ugu waaweyn, ayaa email waxay u direen alle madaxweyne Trump, waxayna ku yidhaahdeen: "Nin, waxaa jira arrin weyn oo uu kaa qarinayo wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Hegseth, oo ah in aanan haysaninba wax gantaalla ah oo aan ku ridna dhinacaas waddankaasi Iiraan. Sidoo kale inta ma haysano haddayna soo weeraraan wax gantaalla ah oo aan isaga difaaci karno. Adi waxaa leedahay weerar hala qaada, nimanka hala xanuujiya, hala duqeeya ayaa leedahay. Wax aan wax ku duqayno haba yaraatee ma haysano, oday Trump. Arrintaasi haddii aad ogsoon tahay, waad ogsoon tahay. Haddii aadan ogsoonayna, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in wasiirkaaga gaashaandhigga uu kaa qariyey, haddana loo baahan yahay inaad aad u ogaato arrintan." Madaxweyne Trump aad ayuu uga carooday ayaa laleeyahay. Waxa uuna u yeeray wasiirka gaashaandhigga, waxauna ku yidhi: "Arrintan ma jirta?" Wasiirka wuxuu ku yidhi: "Haa, oo maxaa iiga qarisay?" Qab labada nin waa isdhex galeen. Sida maanta ay qoraysay jariidada la yidhaahdo Washington Post, shalay ayay qortay, maanta oo Khamiisana bannaanka ay usoo baxday. Khilaaf aad u weyn ayaa waxa uu soo kala dhexgalay ayaa le Ronald, ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo wasiirkiisa dhinaca dagaalka Pete Hegseth ninka la yidhaahdo. Waxyaabaha isku khilaafsan yihiin waxaa kamid ah arrinta ku saabsan in gantaaladii ay gabaabsi noqdeen, taasoo meesha ka saari karta howlgallada dhinaca ciidamada ee waddankaasi Iiraan. Inkastoo arrintaani ay qortay jariidada la yidhahdo Washington Post, mid ka mid a jariidadaha ugu afka dheer ee kasoo baxa Ama wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa dhinacaas waddankaasi Maraykanka. Haddana dhanka kale inta Aqalka Cad arrintan waa diidan yahay. Waxa uu leeyahay wax khilaaf oo jira haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne Trumpna waxa uu ku goodiyey ciddii warkaasi laga maqlo in la xiri doono. Wargeyska isagoo soo xiganaya laba ilo wareed waxa uu leeyahay madaxweynaha aad ayuu ula yaabay in dagaalka waddankaasi Iiraan uu gaaray meeshii ugu sarreysay, haba yaraatee Iiraan hadda wixii ka dambeeyana aan waxba laga qaadi karin. Arrintan waxaa lala wadaagay isbuucii lasoo dhaafay shir ka dhacay meesha la yidhaahdo Camp David ee waddankaasi Maraykanka, maxaa la yidhaha, qayb ka mid a Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Markiiba waxa uu ka dalbaday madaxweyne Trump wasiirkiisa gaashaandhigga Hegseth ninka la yidhaahdo sababaha keenay inuu been u sheego, islamarkaana marin habaabin uu u sheego oo uu yidhaahdo wax dhibaataa ma jiraan, waana awoodnaa in aan weli duulaanka sii wadno. Waa maxay emailkan ay ii soo direen ciidamada, ayuu ku yidhi. Khilaaf ayaa gudaha ka abuurmay, shab ayaana la is yiri. Waxaa la leeyahay maalintani madaxweynaha aad ayuu ugu qayliyey wasiirada, waxa uuna sheegay in uu aad ula yaaban yahay in wax walba laga qariyey. Dhanka kale inta waxa uu sheegay inuu aad ula yaaban yahay in hal gantaaloo la rida aan la haysanin. Camp David markii la joogay, madaxweynaha waxa uu wasiirkiisa u sheegay in qarsoodiga iyo waxyaabaha oo la kala qariyay micno aysan samayn doonin. Dhanka kalento Hegseth ayaa waxaa la leeyahay asaga dhaleecayn badan ayaa dusha looga tuuray. Sidoo kalentana madaxweyne ku-xigeenka oo ah ninka la yidhaahdo DJ Vance asagana dhaleecayn badan ayaa dusha looga tuuray. Arrintaani waxay imaanaysaa ayaa la leeyahay iyada oo gudaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka iyo weliba raggii waagi hore inta aadka ugu ololayn jiray in dagaalada ay sii socdaan dhammaantood ay sii kala furfuranayaan, mid walbana uu si qarsoodi ah uu rabay inuu uga baxo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Arrintaani waxay imaanaysaa ayaa la leeyahay iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale saxaafadda waddankaasi Maraykanka ay qorayso in Maraykanka uu qaaday isla waddadii sanadkii 1956-dii ay qaaday boqortooyadii xoogga badnayd ee waddankaasi Ingiriiska ee waagaasi la dhihi jiray boqortooyada aan qoraxda u dhicin. 1956-dii Jamaal Cabdinaasir ayaa jilbaha dhulka ugu dhuftay waddankaasi Ingiriiska oo ahaa waddanka ugu xooga badan, dhaqaale ahaanna ugu xooga badan caalamka, ciidan ahaanna ugu xooga badan, lacagtiisa loo yaqaanay geniga starlinkana ay ahayd lacagta ugu xooga badan ee adduunyada oo dhan ay isticmaalaysay. Arrintaani waxay dhacday kadib markii kanaalkani oo marka hore ay maalgashteen wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska uu qarameeyey Jamaal Cabdinaasir markii xukunka uu qabsaday sanadkii 1956-dii. Arrintaani waxaa ka carooday Ingiriiska, waxaa ka carooday Faransiiska. Sidoo kalentana maraakiibta u socotay Israa'iil iyo kuwa ka imaanaya waa laga mamnuucay inay kanaalkaasi soo maraan. Saddexdaani wadan oo iskaashanaya si qarsoodi ana Israa'iil ay dagaalka ugu jirta ayaa waxaa la go'aansaday in kanaalka xoog lagula wareego, sidoo kalena Jamaal Cabdinaasir meesha laga saaray iyo xukunkiisa. Laakiin weeraro ayaa ma socday kabacdi markabkii ugu weynaa dhinaca dagaalka ayaa waxaa laga gubay boqortooyadii Ingiriiska. Waana isla cabsida hadda ay wajahayaan isla Maraykanka, iyadoo warbixino daraad soo baxay ay sheegayaan in maraakiibta Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan aagga Khaliijka, ee ka dagaalamaya ama gantaalada ku tuuraya gudaha waddankaasi Iiraan aysan u dhowaanin goobaha ay joogaan ilaalada gacanka, ayna suuragal tahay in ilaalada gacanka ay heleen gantaallo kaga imaanaya dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, kuwaasi oo keeni kara in gantaaladaasi lala beegsado maraakiibtaasi, maraakiibtaasna ay suuragal tahay inay u gubtaan sidii ay u gubtay markabkii lagu magacaabi jiray Nus Adduunyo ee Ingiriiska ay lahaayeen, taasoo keentay ugu dambeyn inuu dagaalka soo afjarmo, ninka la yidhahda Jamaal Cabdinaasirna uu qarameeyo ee kanaalkaasi oo hadda kanaalka Suways ilaa hadda uu yahay mid hoostaga ee dowladda waddankaasi Masar. Intaasoo keliya ma ahayn khasaarahe Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israa'iil ku dhacay, sidoo kale inta lacagtii ayaa meesha ka baxday oo geniga starlinka waxa uu qiimihiisa waa qiimo beelay kadib markii haybadii ay lahayd boqortooyada waddankaasi Ingiriiska meesha ay ka baxday. Sidaasi si lamid a hadda waxaa laleeyahay kanaalka Hormus dagaalka oo looga adkaado, dagaalka hadduu sii socdo ay suuragal tahay in maraakiibtooda la duqeeyo gantaalla ka imaada dhinacaasi Jaynaha, waxay keeni kartaa dhammaantood in haybadii Maraykanka uu meesha ka baxdo oo dagaalka uu kusoo fashilmo, sidoo kalentana ay keento wax la yidhaahdo in doolarka uu meesha ka baxo. Khubaradu waxay isweydiinayaan maxay haybadda Maraykanka ugu dhimi wayse Afghanistan, sidoo kalentana maxay ugu dhimi wayse Ciraaq? Waa ka duwan tahay ayaa la leeyahay, sababtoo Ciraaq iyo Afghanistan maleeshiyaad aanan dowlad ahayn ayaa la dagaalamayay. Istaraatiiji ahaana markii la fiiriya Afghanistan waxaa ka istaraatiijiyeysan marinka Hormus iyo waddankaasi Iiraan. Waxaa intaasi dheer, jabhad ayay ahaayeen Taalibaaniyiintu oo ma aysan ahayn dowlad. Sidoo kaleenta Ciraaq cidda kula dagaalamaysa waxay ahayn jabhado oo ma aysan ahayn dowlad.
Laakiin markii ugu horreysay sidii Ingiriiska jilbaha dhulka loogu dhuftay oo dowlad Masar la yiraahdo ee jilbaha dhulka ugu dhufatay, ayaa Maraykanka waxaa jilbaha dhulka ugu dhufanaya oo dhabarka ka jibinaya ayaa laleeyahay dowlad la yiraahdo Iiraan, ka faromaroojinaysa kanaalka Hormus, ciidamadeeda ku khasbaysa inay gobolka Khaliijka isaga baxaan, kabacdina ku khasbaysa in lacaga shidaalkeeda intay adduunyada u beecgeysato haddana lacag aan dollar ahayn ay ku iibsan karto. Waana arrin kale inta oo laleeyahay culayskeeda ayay wajahayaan markii la fiiriyo waddankaasi Maraykanka, oo madaxweynaha hadda waxa uu kusoo jeestay tiimkiisa, sida aan idiin sheegay, Hegseth iyo ninka la yidhaha DJ Vance, labadaba waa lagu dhagan yahay. Waxaana madaxweynaha uu weydiinaya sababta arrintaani saan u weyn looga qariyey, islamarkaana aan looga sheegin. Wall Street Journal ayaa waxay qoraysaa maanta in ay suuragal tahay hadda Hegseth in saacadaha soo socda ay suuragal tahay in xilka laga qaadi karo, ka horna go'doomin la gelin karo, madaxweynahana uu iska soo dhamayn kara arrinta ee ayadoo haddaba kanaalka Hormus iyo afaarihiis iyo waxaasoo dhan lagu heshiiyey, Maraykankana ay ogolaadeen arrinta naaqusinta ku imaatay ama gabaabsiga ku imaaday dhinaca gantaaladana ay keentay in madaxweyne Trump uu tanaasul badan sameeyo. Hadii aragtidaadu maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaa mar kala kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.